Wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan maxaabiista shalay nin caafimaadkii la mariyo, dee diyaaradda kuwan sii qaadaa, kuwan kalena soo qaadi doonta. Markaa waxay ahaayeen 11 nin xagga laga sii daayey. Waa 11kii nin shalay tobanuun baan soo qoray. Waa 11 nin. Nin waa Warsangeli, labana waa Dhulbaante, sideedna waa Majeerteen. Xaggaa kalena qaar kalea laga soo wadaa. Way wanaagsan tahay, laakiinse anigu waxaan idin idhi la socda waxa socda. Ereygaasaan idinku soo qoray, la socda waxa socda. Ma aha inaad tidhahdeen maxaa kuwayagiyo. Qaar ba waxay soo sawirayeen Faysal Cabdi Bootaan iyo raggay ka soo yaaceen. Dee aan laa warka daaye, ma aha waktigeedii, waktigeedii ma aha. Marka waxaan idin leeyahay way wanaagsan tahay mar haddii maxaabiis laysdhaafsanayo, laakiinse waxa ka xun maxaabiista laydhaafsanayo innagiyo Soomaaliya in laynoo kala turjumo hay-adaha ku dhex jira. Waa ayaan darra wey, waxyaalahan ka xanaaqo weeye anigu. Yaan laydinku dhex jirin oo maxaabiista yaan la siyaasadayn. Maxaabiis waa maxaabiis, waa loo faatixeeya. Faatixa yaa asxaabulxay baa layaa, waa qof aan xay ahayn oo nool haddana waa xay, laakiinse xor maaha. Haddee wuu nool yahay, laakiinse xor maaha, waa maxaabiis. Iyo qofka xanuunsanaya dhakhtarka ku jira, waayo dhakhtarku ma ogola in dibadda loo saaro, walbada waa loo duceeya. Marka innagu waynu daawanaynaa, kana xumaan mayno maxaabiis la soo daayey oo gurigiisa iyo carruurtiisa loo soo daayey. Maxaa kayaga loo soo daynaya, kaa loo soo daayay? No, xaaraan. Laakiinse yaan la siyaasadayn baashu hadday siyaasad gasho oo laga dayo wixii siyaasad la dhex geliyo, waa waddadii ha raqlayso. Ma garanaysaa? Dadkani qof waliba degaankiisa ha joogo, qof waliba shaarkiisa ha xidhnaado, laakiinse yaan la isku tacadiin. Anigu run baan idiin sheegaya, yaan la isku tacadiin. Waxyaalo badanna waa soo bixi doonaa, ya waxyaalo fara badan oo artigii la sheegi jiray. Eeg, shacabku meel kastuu joogo waxa weeyaan wuu isku noolyahay, laakiinse waxa baabi'iyey shacabkii oo dhabar ka jabiyey siyaasadda. Qofnimadaadii baa siyaasad la gelinaya, markaa ma noolidee. Masaa lagu oranayaa halkan cagta ha saarine, xaggan qabo. Waayo waba lagu tallaabadii baa lagu tirinayaayo, dhulkaa tegaysa iyo dhulkaadan tegayn baa lagu kala sheegaya. Nololtaasi maaha dee, nolol maaha. Anu run baan idiin sheegaya. Markaa maxaabiista way wanaagsantahay la isdhaafsanaya ee la bilaabaya daaya. Kuwo hore wati la qaaday, Xamar la geeyey. Waxaan waa Soomaali, laakiinse hay-adaha ku dhex jira aniga iga cadhaysiinaya. Hadday iyagu sidaa isu kala gudbinayaan, no problem, laakiinse waa lagu dhex jiraayo, qaar baa ku dul shaqaynaya. Markaasaan annagaa wadnay hay-adda Bisha Cas iyo United Nation iyo war United Nation wax u qaban lahaa Palestine oo la garaacayo ayuu United Nationka, United Nationka sheegaysaan ayuu wax u qaban lahaa. Ya ogaada. Marka waxaan idin leeyahay ha ka xumaanina maxaabiista. Waa dad guryahoodii loo keenayo, waa dad intaasoo sannadood la haystay, waa dad muxuu ahaa hiyi kacsan oo hiyi dadkoodii iyo degaankoodii iyo reerkoodii iyo carruurtoodii. Ya markaa ha ka xumaanina. Kuwa kalena waa laga wada hadlayaa, waynu daawanaynaa. Taa intaa maxaabiista ka xumaan maayo anigu. Maxaabiista la isdhaafsaday oo guryahoodii lagu kala celiyey ka xumaan maayo anigu, waan daawanayaase. Haddiise siyaasad la geliyo, ya waa waddadii ha raqlayso. Taasina waa taa. Midda kale, niman yow, reerkii Habarawal waa waasheende wadhaadh. Waxaasina dee yaana Habarawal odhane, wixii meesha waxa la soo sawiro la soo saaray ninkan sabaysta ay leeyihiin Habar Awal waanu ku daba faylaynaa, isagiiyo aabbihiiba musqulaha lagu xaaree lagu kaaja Hargeysa inay haysan jireen.
Oo kaadida dadka ka karayn jireen ranta. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Isagiyo aabbihii istijooyinka, waayo waa waxa weeyaan meeshan dee waa nacab meesha magaalada Hargeysa la yaabo. Wallaahi inaan guri musqul kuu sii daynaya aan ku jirin, guri musqul kuu sii daynaya kuma jiro. 2016 ayaan anigoo Hargeysa ku dhuumanaya, Burco ka dhuumanaya oo Booranta iyo waxaa ka dhuumanaya ayaan Hargeysa joogay. Dabadeeto waayo barigana dhaqan baanu leenahay, waxba aanu isdillo, laakiinse midab sooc iyo waxa caynkana ma naqaan. Waxaan is idhi war waxaan bal inay Burco kale tahay, geedh baan guri geedhaan iska garaaca. Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ma wax allaale waxaan doonayaa ma jiro, inaan musqusha isticmaalaan doonayaa baan ku uri. Inanti inan yar bay iga furtay, dhowr iyo toban jira. Waxay ku noqotay daaraddii bay albaabkii way furan yahay dee geedhkii. Qol bay gashay, way ka baxday, qol kalay gashay, way ka baxday, way soo noqotay, way kuu diideen bay tidhi. Bal haddaya inanta yar oo dee waxa qolka hore waxa ka soo baxay nin weyn saasuu i eeg dib uu noqda. Xaggana gabadh ilaa afar shan dhala meelaha ayaa ka soo baxday. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallah, waniga haad idiin maray. Dabadeeto waan yaaba, war waxaan meeshani laleeyahay waa Isaaq baa le iyo waxan. Waan ka dhaqaaqa. Kii xigay anigu ma doonayo, waxbaan doonaya inaanu nafta weydiiyo oo magaaladan bal Hargeysa ay ka sheekaynaya yaan aniguna aan baadhayay waxay tahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Kii xigay oo aad moodayso in qof wada dhisay, geydhka iyo guriga waa isku nooc, geydhku geydhka waa u egyahay, waa isku rinji baa la wada mariyey, waa caynkan ayaan garaaca. Asalaamu calaykum. Markaa inan markaa ama la guursaday ama inanba ah, wallahi inaanan been ku sheegay, waxba may dhalin, ayaga furtay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Soo soco bay tiro. Wallaahi been idiin sheegi maayo, baaldigii biyaha qasabadda intay ka soo shubtay yay musqushii dhex dhisantay. Gal ma anna ma gelina dee, musqushii ma isdhex taago, waan istaagay. Dib baan u soo noqday, inta gacanta biyo iskaga shubaan soo baxa baalde, waan u ballaaf. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Markay tiri albaabka xidh baan ku wuri oo adinka iyo reerkan isxigaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxaan ugu mahmaahay bar masaajida iyaba isku xiga baytalmeeyada maa ka guurtaan baan ku wuri, neighborku waa caynkane. Qosol bay ka wareegtay inanta ila waa dad isgaranaya, yaa waa dad ila isgaranaye, way qosashay. Dabadeeto meeshii baan ku noqda, markaasaan ku wuri sheekadii baan markaa uga sheekeeyey reer Hargeysa. Mid baa yidhi haya haya haya, waa maxay? Geed baan garaacay, waryaan lagu dilin yaa oo belo oo belo oo sotan inaad ormaduba albaabadiina taagtaagan baan ku wuri. Marka waa finish wey. Marka waxaan inoo hayaa nin Sawaaxiliya, Sawaaxili oo wiswisay, wuu wiswisay, Habara walbu ka wiswisay, wana Habara wala. Yacni waxaan kudin sheegayaa dadnimada, bal ninkan la dhegeysta.
Way way, sho ilbax maahaba, sho ilbax uma dhowin baa ilbax cabaadka naga baxaya TikToka, Facebooka, buuqa inaa ilmi yara xoolka ku jira baqayliya. Waxaa kuri waxaa mooday anu waxaas mooday inaa ilbax ahay hadda saca musahay, laakiin ma jirto. Kaas way beenowday. 100 days, 100 cisho baa ku noqonay faaruq. Waxaa kuri waana la ogaadayba inaa ilbax ahayn. Dadkii hore beriga hore oran jiray ilbax baa tihiin, xadaad baa tihiin, bacmisteri baa tihiin, lacag baa leediin, laakiin been bay noqotay tii. Waa yaabanaba anigu, subxaana casa wajalla. Waxaa ku yiri anigu waa ku faani jiray sacamse baa ahay, ilbaxa baa ahay, laakiin dad bay fashiliyey.
Xadaaradeedii, aqligeygii, waxa kasta dad bay fashiliyey. Waa yaabaneba anugu. Waxa kuri aqli maaha, dib hoos ku noqono, maskaxda dib u celino, dadka la janqaadno, dadka raalli gelino. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maaragta adnaadeer waa Sawaaxili, waa real haddaba, waa real Habar Awal waaya. Bal Sac Gabiileyna ila dhegeysta, ninkii Oromka ahaa Sac Gabiiley ila dhegeysta. Markaad doonaysaan codka reerka inaa ogaataan, Sac Gabiiley ila dhegeysta.
40 gaari baa maanta waxay kusoo dhaadhacayaan iyagoo kuwii la qarameeyey u dambeeyey ah bariga Hargeysa imanaya, iyadoo gaadiid ku filan Hargeysa joogo, iyadoo ciidankii qarankee kale uu joogo, iyadoo ciddii loo baahdaaba ay joogto, ayuu 40 aynaan inagu hubin, isagu huba, laakiin oo beelahooda wixii 36-ka lagu qorqoray ahaa, oo wixii aan dagaal gelinaya innaga laynoo samaysta ahaa, ee wixii muxuu ahaa dadka lagu caayiye Subeer Awal ciidankiisa dalahaye ahaa ayaa maraya oo uu u yeedho oo soo naqaystay. Nin noloshiisu qabyaalo tahay, nin noloshiisu caloolxumo tahay, nin noloshiisu ay tahay muxuu ahaa kala qaybin, dal ma hogaamin karo, horumarna ma samayn karo. Ilaahay nasiib waa ku siiyey, madaxweynihii lixaad ee Somaliland buu kaa dhigay. Taariikh inaad ka rabtaanu rabnay, maanu rabin inaad sabaysta.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, keebaa qabyaalad ku hadlaya? Eeg, eeg, isma oga qofku haddii maskaxdu ka guurto waxaanu ku hadlaya waa qabyaalad. Habarawal, habarawal, habarawal buu leeyahy. Bal hadda eeg, dadna qabyaalad buu ku tilmaamaya. Dhibaatada Habar Awal haysata waa taadee. Bal ninkan ila dhegaysta, mana aha hadda Habarawal, inantiisa Amxaar baa qaba, afar carruuray u leedahay. Isagu waa aniga idiin soo diray musawaqihiisa iyo Amxaarku yahay Tadhase iyo waxba ku qoran. Tadhase maba aha magac Soomaaliyeed, xitaa magac Oromo male, waa Amxaar. Ilmaadeerayaalo.
Sabayste iyo Suldaan ayaan le u garqaado. Sidaa daraaddeed anigu waxa aan leeyahay 18-ka May isaguba wuu diiday, inaguna aan diidno.
Bal hadda eeg.
Ha xusta keligii.
Wakaa waa afkoodii.
Waayo si laysku aamino oo laysku ag fadhiyaan anaanu garanaynba. Dowladihii hore qaab shaxa ah ayay u qaybin jireen kaadhadhka, qaab bilaa cunfi ah ayay u qaybin jireen.
Inaadeer, bal beentu ku sheekeynaya, bal inaadeer beenta lagu sheekeynaya, ma qabyaalad buu wadaa mise qabyaalad buu suurinaya? Mana aha Habar Awal. Habar Awal haddaba dadkaasaa qabsaday. Habar Awal dadkaasaa qabsaday iyo ilka jiirkii uu ka sheekaynayay Gaxnug, ina Gaxnug uu yidhi awowgii oday Abu Dharra la odhan jiray gumarta Arabka milcamada gulbija 1978 ayaa Wajaale u guureen, reer Dalal buu noqday. Kanna waa Amxaar, maba aha Orom. Oromka wale waa Muslim. Inantiisa Amxaar baa qaban raislaa, afar carruuray u leedahay Sac Gabili inantiisu ina Sac. Marka bal dhibaatadan haysta sawa ninka runta ah ee Sawaaxiliga ah ee Habar Awallo wanigaa idiin soo gelayay. Ilaahay baan idinku dhaariya, de Nairobi buu joogaa. Ilaahay baan idinku dhaariya, labadaa nin isku qola, idinkaa baan idiin dhiibi. Ninna hadda waa sujuu ayaa wuxuu ka dagaalamaya magaciisa sida loo baabiinayo, midina Amxaari wuu sheeganaya, reerkii buu baabiinaya. Dhibaatada horta ina haysata taa weeyaan, taa weeyaan. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, waxa dadkan stupid bay dadkan moodaya. Muxuu ku sheekaynaya? Qabyaalad. Gawaadhi G36 baa soo socda oo G36 waayo, G36 waayo, maad ka dagaalantid? Wadigii bariiska dhacay keenaye ee dabka gelinayey ee shidayey, maatimaadid wadigii buushaa cunaye, wuxuu ku sheekaynaye nabadgelyaha walaya, waddooyinkaa la furayaa. Faraha nimanyow Habarawal Oromadan iska dhex saara. Anigu taasun baan idiin sheegaya. Waa laydinku khasaalan yahay, waa laydinku dhex milmay. Xaasidnimo ay saaqa ku samaynayseen meel allaale beesha laydinkala hadlaya. Sawa nimankii sujuuga ahay 50-kii tegay 1800 yaa gurima soo wada yaabay reerkooda halku marayo. Mid yarana wuu qiiroodo, wuu ka sheekeeyey war wixii aanu qarsanaynay yaa nala kacay buu.
Anta taangigii aanu wadanay yaa nala kacay. Yaa anta taangigii yaa nala kacday buu. Yaa reerkii waa toos baa loo fasaqay dee. Nimaan habarba awalba ahayn yaa inta soo fadhiisa kula murmaya oo ku qaadqaadaya. Haddaan nahay anigu habar awal reer saa waxaanu nahay haddamaba aha. Maxaa tiraa, maxaad tiraahdaa? Maba tiidi, Amxaar iyo Oran baad noqotay oo hebel iyo hebel. Laakiinse kuwan reer Hargeysa iyo kuwan caynkana ayaa, wallaahi inaan been kuu sheegay, nin aanu dhalay oo Samaroona oo reer dee eriyada ahaa oo ciyaalkii nimankii lagu xidhxidhi jiray Ufa iyo ahaa ka mid ahaa ayaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan ogayay haddaan kuu sheego, wallahi magacaba inaad sheegateen saaqba dib oo hadasheen." Wuxuu yidhi berigii dee 77-kii kuwa xitaa kuwa Amxaara qabtay ayaa markii dee lasoo qaxay, lasoo dhax Soomaaliya lasoo galay, ayay soo galeen kuwiioo, buu yidhi, wasiiraa, kuwiioo cumaamada sita, kuwiioo ku caqilaa oo hebel iyo hebel iyo hebela baan kuu garanayaa buu yidhi. Wixii baa soo baxay dee. Laakiinse anigu meel baan ku guntado, buuggaygii madoobaa baan ku qora ninkaa ereyadiisii. Nin weyn buu ahaa. Wuxuu yidhi marka anigu abtiyaashay ku fogaan maaye, wax aadan ogeyn baa jira buu yidhi. Haddaa reer beritiin waxaanu ognahay yaa jira. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii yaraa Maxamed Abiib lagama soo warramin. Nimanka Samaroona halkan ay.